In ka badan 100 mudane oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka codsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa dhinaca doorashada. Xildhibaanadan ayaa waxay soo jeediyeen inaysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho dad badani ay u soo xaadiraan, xilli baarlamaanka aqalka hoose uu hore u meelmariyey xeerkii doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada la wadaagay inuu tegayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu talada ku soo celin doono wixii uu kala kulmo, sida qaar ka mid ah mudanayaashii ka qaybgalayay kulanku ay xalay warbaahinta la wadaageen. Kulanka madaxweynaha iyo xildhibaanada xalay ay ku yeesheen madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qaadacay mid ka mid ah qodobadii warmurtiyeed madaxda maamul goboleedyada ee ah in Soomaaliya aysan ka dhicin karin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Xildhibaanada qaar ayaa waxay warbaahinta iyaguna sheegeen inay kulankii madaxweyne Farmaajo ay la yeesheen uu ku soo idlaaday si nabad ah oo wanaagsan oo weliba xasilooni ah, islamarkaana ay sugayaan waxa ka soo baxa shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, halkaasi oo layskugu wada iman doono. Si kastaba ha haatee, xilligani ayaa ku soo aadmaysa xilli uu ra'iisul wasaarihii dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka qayb galay aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.